Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habe wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Agasna ay sii gelay 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay gogosha taalla magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale howlaha ka soconaya markaasi bariga gobolka Sanaag iyo xilligan halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale guud ahaan qorshayaasha halista badan ee lagu maleegayo bariga gobolka Sool. Waxaa arrinkaasi markaa ka hadlay wasiirka dhinaca markaasi maalgashiga Somaliland u qaabilsan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale safar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono gobolada bariga Somaliland, halka ugu fog ee uu ku tegi doono ayaan eegi doonaa safarkan oo la shaaciyey markaasi goorta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bixi doono ee uu aadi doono magaalada Burco ilaa iyo markaasi magaalooyinka dhanka bariga, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayeen in madaxweynuhu uu gaari doono magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ayaan sidoo kale eegi doonaa in arrintaasi ay guud ahaanba xaqiiqo tahay iyo in kale. Iyo sidoo kale iyadoo la tilmaamay in ay maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad fara badan isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag labadaba. Waxaana ciidanka Somaliland ay weli wadaan qarameyntii ay qarameynayeen maleeshiyaadka markaasi iyagu dhinaca iska soo dhiibaya dhanka markaasi kooxaha ku sugan gobolka Sanaag Bari iyo sidoo kale Sool Bariba. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in hadda ay halistii ugu weyneed markaasi gashay, iyadoo warbaahin caalamiya ay qoreyso in gobolka Gedo uu noqday markaasi furin u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Masar. Waxaana warbaahin caalamiya ay soo qortay saacadihii ugu dambeeyey in furinta ay isku wajahayaan ama guud ahaanba ay ku dagaalamayaan labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya inay tahay gobolka Gedo, iyadoo hadda la ogayay maalmihii ugu dambeeyey in dagaalo ay ka socdeen gobolkaasi Gedo, islamarkaana laba ciidan oo Soomaali ah inay halkaasi ku dagaalamayeen. Ayaa haddana warbaahintan waxay qoreysaa in guud ahaanba ay Masar iyo sidoo kale Itoobiya halkaasi ku dagaalameen. Iyo dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka sameynayaan gobolka Gedo. Maamulkan ayaa la tilmaamay inuu qaadan doono doorkii Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Fiqina isagoo gacanta ku haya gantaal ay leeyihiin wadanka Mareykanka ayuu caawa fariin soo diray. Fariinta uu diray ayaan eegi doonaa Fiqi oo dadku ay aada guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey uga falcelinayeen. Iyo wararka dunida ugu waaweyn yihiin markaasi duuliye shaqadii laga eriyey kadib markii la arkay isagoo cabsan oo qaawanaan ku wareegaya markaasi mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dunida. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay markaas shilalka diyaaradeed ee ka dhacaya meelo badan oo caalamka, iyadoo la tilmaamay in mas-uuliyaddii hadda ay aada u yaraatay oo duuliyaal fara badan oo hadda markaasi leysamada qaatay ay halis gelin karayaan markaasi guud ahaanba dadka ay wadaan. Waxaana la ogyahay in sanadihii ugu dambeeyey ay dadkii ugu badnaa ku dhinteen duulimaadyo kala duwan iyo sidoo kale diyaarado kala duwan oo caalamka u kala goosheeyey, oo ay ugu dambeysay markaasi mid ka dhacday gudaha wadankan Kenya, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo ay markaasi dhowr qof ku dhinteen, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin waxaa markaasi ka dambeeyey guud ahaan burburka diyaaraddaasi. Iyo dhinaca kale, diyaaradii Air India ee ku burburtay gudaha wadankaasi India ee ay 300 ee qof dadka ku dhow markaasi ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale aan dhigi doonaa dhanka Bariga Dhexe, Yuhuudda oo markaasi lacagihii ugu badnaa siineysa qaar ka mid ah Falastiiniyiinta markaasi sida hoose ula shaqeynayay ee basaasiinta uu ahaa, ay lacag fara badan markaas saacadihii ugu dambeeyey u qaybinayeen. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan xukuumadda Somaliland ay war ka soo saartay goosha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ay markaasi xukuumadda Somaliland iyo dadka ama beesha kasoo jeeda bariga gobolkaasi Sanaag ay ku wada hadlayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay dhigtay markaasi gogol nabadeed oo halkaasi ay dhigtay oo cid walba ay kasoo qeybgeli karaysay, oo xilligan markaa Somaliland wax un ka tabanaysa, gaar ahaana beelaha bariga Somaliland. Balse waxaa si ballaadhan uga soo qeyb qaadatay beesha Warsangeli oo markaasi ay salaadiintii iyo mas-uuliyiintii iyo cid walba oo markaa kasoo qeyb qaadan karaysa markaa ay guud ahaanba tagtay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga weydiiyey wasiirka markaasi maalgashiga Somaliland oo isagu maanta hortegay baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaa wax laga weydiiyey markii uu kasoo baxay xilligan iyo gogosha taalla magaalada Ceerigaabo iyo halka ay wax marayaan, iyadoo baryahan aan wax shanqara laga maqlin markaasi dhanka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaaboba, ilaa iyo haddana la tilmaamay in gogoshu ay taallo, islamarkaana dhinacyadu ay gorgortan ku jiraan iyo sidii nabad waarta looga dhalin lahaa magaaladaasi Ceergaabo. Waxaana ay dalbanayaan guud ahaanba qaar ka mid a dadka gogoshaasi kasoo qayb galay in la siiyo magdhow, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland raaligelin ka bixiso dhibaatooyin ka dhacay magaaladaasi Ceergaabo, walow.
Dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Ceergaabo markaasi intooda badan ay ahaayeen kuwo ay geysteen markaasi dad weerar kusoo qaaday magaalada Ceerigaabo oo doonaya in gacanta Somaliland ay ka bixiyaan, balse Somaliland dhibaato ay bilowday magaalada Ceerigaabo markaasi inaynan ka dhicin. Haddana waxaa dadkaas ay tilmaameen in ciidamada Somaliland markii dambe ee dhibaatadu ay ballaadhatay ay markaasi dadka qaar dhibaatooyin loo geystay, dad la dilay iyo kuwa markaasi guud ahaanba hantidoodii la dhacayba. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxaa sidoo kale shacabka magaalada Ceerigaabo oo aada u kala shakiyey, aadna u kala fogaaday, qeybna ay Somaliland taageeradeeda ku fogaadeen, qeybna ay markaasi iyagu duurka u baxeen oo ay markaasi kasoo horjeesteen, ayaa hadda laysku markaasi calool xaadhaya oo la doonaya in magaaladaasi ay sidii ay ugu wada noolaan jireen ay ugu wada noolaadaan. Waxaana uu tilmaamay markaasi wasiirkaas ugu hadlay markaasi xukuumadda Somaliland in qorshaha markaa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee aan nafta lahayn, oo siduu hadalka u dhigay, inuu uu saqiiray islamarkaana uu halkaasi ku dhammaaday. Waxyaabaha hadda laga maleegaya magaalada Laascaanood ee guud ahaanba colaada iyo nacaybka iyo dhibaatada iyo guud ahaanba kala qaybinta dadka walaalaha ay wada degan markaasi deegaanadaasina ay tahay wax kusoo dhammaanaya fashil iyo in wadadii hore ee ay mareen qorshayaashii saqiiray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo maleegay markaasi meeshii ay mareen ayay kuwaasina mari doonaan, ayuu sheegay wasiirkaasi u hadlay xukuumadda Somaliland. Haddaba guud ahaan hadda waxaa gogoshaasi la tilmaamay in weli ay magaalada Ceerigaabo taallo, la sugayo markaasi qeyb ka mid ah dadka ama beesha markaasi gobolka Sool inay imaadaan oo ay gogoshaasi kasoo qeyb galaan, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo xitaa Shiinuhu ka mid yahay inay hadda lacago fara badan ku bixinayaan iyo tababar iyo inay markaas saanad ciidanba rabaan inay soo gaarsiiyaan magaalada Laascaanood si magaalada Ceerigaabo markaasi loogu qabsado. Waxaana xafiisyada markaasi Fiqi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba ay dardar gelinayaan awoodda ugu badan ama hubka ugu badan ay rabaan inay keenaan magaalada markaasi Laascaanood si Ceergaabo loogu weeraro iyo Boorama intaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safar uga ambixi doono toddobaadka soo socda magaalada Burco ilaa iyo markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxa uu isku mari doonaa deegaano dhowr ah siday wararku tilmaamayaan, weliba hadda la xaqiijiyey in magaalada Burco uu tegi doono, balse loo malaynaya ama la filaya markaasi in magaalada Ceerigaabo lafteeda markaasi uu tegi doono oo gogosha nabadeed halkaasi taalla uu soo xiri doono, oo la sugaya markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba uu gogoshaasi ka hadlo oo uu soo xidho. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in xitaa waxyaabaha markaasi gadaal loogu dhigayo booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee gobolada bariga Somaliland inay gogoshaasi markaa ay tahay oo la doonayo in isfaham rasmiya laga gaadho, kadibna madaxweynuhu uu soo xidho ama guud ahaanba uu halkaasi kula hadlo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyagoo ka qayb qaadanaya gogoshaasi iyo howlaheeda. Walow ay wararka qaar tilmaamayeen in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu bilaabay ama barbilo ama dhagaxii ugu horreeyey ee howlaha nabadeynta ka bilaabay gobolada bariga Somaliland, howl aada u ballaadhana kasoo qabtay muddo bil iyo weliba ka badana oo uu ku sugnaa markaasi gobolada bariga Somaliland, meelo badanna uu maray, inuu isagu ahaa qofka mudan markaasi inuu maanta uu taga magaalada Ceerigaabo, halkaasina uu wixii uu bilaabay markaasi uu kusoo xidho. Haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taniyo markii uu xilka qabtay la tilmaamay inuusan dhinaca u dhaqaaqin, iyadoo ay ugu dambeysay maalmihii ugu dambeeyey markaasi ololihiisa oo magaalada Ceergaabo uu kusoo xidhay, islamarkaana dad fara badan ay uga codeeyeen gobolada bariga Somaliland oo aada markaa isbedel u doonayay, isbedelkiina weli markaasi la tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan gaadhin, balse howlo badan oo uu u ballanqaaday markaasi qeybo kamida ay fuleen, oo kamid ahaa markaasi in ciidamada la qarameeyo, in nabadda iyo xasiloonida dib loo soo celiyo, in guud ahaan markaasi ciidamada militariga Somaliland la xoojiyo si shacabku ay kalsooni iyo guud ahaanba u gasho in ay markaasi ciidamada ku kalsoonaadaan. Oo kalsooni darro badan ayaa jirtay markaasi bilihii ugu dambeeyey kadib dagaaladii aadka u banaa ciidamada militariga Somaliland ay galeen ee dhowrka sano, labada sano markaasi ka soconayay magaalada Laascaanood, iyo dhibaatooyinkii markaas soo gaadhay ciidankaba, kala qaybsanaantii doorashooyinkii iyo xaaladii adkeyd ee Somaliland ay gashay ayaa keentay markaa in shacab badan ay duurka u baxaan markaasi oo ay qoryaha qaataan iyagoo raba inay isdifaacaan. Balse hadda kalsooni badan oo dowladnimo ayay dareemayaan yeelay dadka gobolada bariga Somaliland, oo ay kalsoonidaasi ku qabaan xukuumadda Somaliland ee hadda joogta oo isbedel weyn sameysay marka la eego dhinaca ciidamada.
Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta dunida ayaa waxay wax ka qoreeyeen gobolka Gedo iyo colaada ka taagan, iyagoo tilmaamay in gobolkaasi uu yahay meel ay ku loolamayaan ama ay ku dagaalamayaan Etoobiya iyo Masar. Waxaana ay usoo qaateen markaasi tusaale in dowladda Masar ay la hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay guud ahaanba u ballanqaaday dowladda Xasan Sheekh inay dejiso ciidamada Masar gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada Etoobiya marka halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay ka heli karayaan xogo muhiim ah iyo inay Etoobiya markaas halkaa uga dhowaan karayaan. Meesha ugu fiican ee degi karaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tilmaamay inay tahay gobolka Gedo, isagoo markaa ujeedada uu ka lahaa ahayd in Itoobiyana uu kula dagaalamo, sidoo kalena Axmedoobena markaasi uu kula dagaalamo ciidamadaasi Masar oo uu mar walba doonaya markaasi inay isaga u noqdaan gaashaan iyo guud ahaanba markaasi cid uu ku adeegan karayo. Haddaba arrimahaasi oo jira ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay warbaahintani usoo qaadanayaan arrinkaas, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya shaki ay muujisay maalmihii ugu dambeeyey ay u muuqatay markaasi in xitaa ay mar kasoo eegeenba magaalada Beled Xaawo inay joogaan ciidamo Masaariya iyo in kale, iyagoo diyaaradahooda u qaatay markaasi si ay usoo ogaadaan arrinkaasi. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan waxauu sheegay in maamul cusub laga sameynayo gobolka Gedo, islamarkaana magaalada Garbaharey waxaa laga sameeyey madaxtooye cusub oo noqon doonta madaxtooyada maamulka cusub ee gobolka Gedo markaasi laga sameeyey ama laga aasaasi rabo. Maamulkan ayaa la doonayaa in guud ahaanba uu bedelo maamulka Axmedoobe ee isaguna joogo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysaa in guud ahaanba ay xildhibaanada iyo dhammaan maamulka uu halkaasi markaa isagu uu guud ahaanba noqon doono maamulka la aqoonsan yahay, maamul magaalada markaasi laga sameeyo Garbaharey. Dhinaca kale, Fiqi oo gacanta ku haya gantaal weyn oo ay Mareykanku markaasi ku wareejinayeen ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobaan dagaal kooxaha argagixisada ah. Fiqi ayaa si kooban u sheegay in wadahadal iyo tanaasul uusan jirin, islamarkaana wadada keliya ee dowladda u furan ay tahay dagaal. Ma jiraan wax tanaasul ah, ficil adag keliya baana horyaala, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo maanta markaasi dhowr jeer guud ahaanba arrinkiisu uu soo noqnoqonayay, balse oo saxaafadda haystay markaasi maalin maalin ayuuna markaa guud ahaanba sidan u kacsan yahay wasiir Fiqi, isagoo laleeyahay inta badan wuxuu jecel yahay in guud ahaan uu soo muuqdo oo warbaahinta markaasi uu inta badan arrimihiisa la hadal hayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.